Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago toddobo, sida ugu dhaq toddobo meelood ood guriga 2 minute mid kasta ku nadiifin karto. Gurigaada 7 minute, toddoba shay, toddobo mid kasta shaqo, toddobo shaqo oo mid kasta 2 minute ama kay ama minute kugu qaadanayso oo gurigaagana wax weyn ka bedelayso. Berigii horeete anuu hadda waxaan bartay oo aan wax badan ka bartay oo wax badan fiirsaday how to organize the house iyo gurigaaga, sida aad guriga u hagaagsato ood wax walba meeshooda u dhigato. Horta guriga wax kasta room bay leeyihiin loogu talagalay. Jikada haddaad aragtid, qaanado badan baa ku yaala. Mid kasta waxaa loogu talagalay in mid cuntada lagu guro, mid weelasha lagu guro, mid digsiyada lagu guro, mid qaybna sinkiga hoostiisana lagu guro, alaabta meesha lagu dhaqo hoosteedana lagu guro waxyaabaha wax lagu nadiifiyo. Waxa weeyaan haddaba waxaan idinla wadaagayaa toddobo arrimood, toddobo shaqo ood kiiba 2 minute ku qaban karto, oo haddii aad continue garayso, dabeecaddaa isbarto, guriga noloshiisu easy ay ku noqonayso, easy. Number one waa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo qofka singleka ah intaba arrintani way anfacaysaa, especially hooyooyinka ay anfacaysaa. Number one, guriga ridda markaad adiga ilmahaagu ka soo gashaan, dabeecad isbara. Kabuu meeshii loogu talagalay. Qof walba inuu 1 minute bay qaadanaysaa kabaha markuu iska bixiyo meesha loogu talagalay inuu dhigo. Lunch bagyada, weelka cuntada ilmaha aad ku siisay, ka dhex saar sinkiga. Qof walba bar ayagu hadday ilmo iskuul dhigtateen, qof walba sinkigiisa meel inuu dhigo. Backpacyada iskuulkana meesha loogu talagalay, hadday shan yihiin iyo hadday afar yihiinba, u samee meel caruurtu ay dhigtaan. Iskuul markay kasoo galaan, sidoo badan balaq intay meel ku siiyaanay kabaha orad laysaga siibaa lasoo gudbaa. No, kabahaaga meel dhig, jaakadaada meesha jaakadaha sur. Haddaad ku celceliso way baranayaan. Adiguna guriga markaad kasoo gasho, kabahaaga meeshii kabaha loogu talagalay dhig, jaakadaada meesha kabaha loogu talagalay sur. Ilmahana waxay ku qaadanaysaa 2 minute ama 1 minute inay lunch backpacka ka saaraan weelka cuntada, backpackoodana meesha loogu talagalay dhigaan, kabahooda markay iska bixiyaan qaadaan, meesha loogu dhigay saaraan, backpacka meesha loogu talagalay dhigaan, jaakadana meesha loogu talagalay ay dhigaan. Intaasoo dhan haddii laysku daro, ilmaha 2 minute kuma qaadanayso, laakiin 2 minutekaas waxay guriga ka bedelaysaa wax weyn. Adiguna guriga markaad ka soo gasho, kabahaaga ha iska tuurina, kabahaaga meel dhig meesha loogu talagalay. Kabahaaga markaad iska bixisa inta qaadid, dhig meesha loogu talagalay. Jaakadaada ama kootka aad qabtidna sur meesha loogu talagalay. Adiguna waa inaad bilowdaa ood ilmaha tusaale u noqotaa. Haddaad adigu wax kala daadiso, wax macnaa ma samaynayso. Taas waa number one. Taas waxay nadiifinaysaa gurigii hallwaygii laga soo gelayay iyo ridii iyo meeshii oo dhan. Qof walba kabihiisibuu dhigay. Maxay ahayd, especially dadka dabadaha jooga, kabuhu meel kasta closet bay leeyihiin, iyo qofkii guri weyn haysta, kabaha meesha loogu talagalay, school backpacka ilmaha meesha loogu talagalay. Haddaad rabto box ama basket u dhig, markay yimaadaan ay backpackyadooda ku ritaan. Jaakadahana meesha loogu talagalay hala suro. Qof walba lunchiga backpackiisa markuu kabihiisa meel dhigo, waxaa ku xigo usually jikada u ridahay u dhowda. Soo bixi lunch bagga meeshiisa, lunchiga laka lagu ritay weelka cuntada iskuulka adigu riday, meeshooda ha ku rida. Taas waa dhammaata. Taas waa iridi. Jaakada meeshiisa hala suro. Wax markaan iskuul baa laga yimid, waxba ma daadsan. Jaakada meesheeda bay suran tahay, kabihii meeshoodii baa la geliyay. School backpackina ama basket ama box wixii aad meel u dhigtay halkaasay dhigeen. Taas waa dhammaat. Ama meel la saara hadday leeyihiin. Iridda markii laga soo garo iskuulkii, saasaabay kaaga dhammaatay hawsha. Arrinta ku xigtoo labaad, subaxii markaad soo toosto.
No, guri markaad sug, guri markaad ka soo gasho, adigu ridda ka soo gasho, usually xijaabka inta dhig, kan yeel, gudub qolkaagii tag, dharkii aad wadatay meel suro, diricii iyo wixii ama baatigii ama macawis, wixii guriga aad ku joogaysay soo xiro, ha fariisan. Guri markaad ka soo gashto, isbar dabeecad ah. Markaad kabaha meel dhigto, jaakada meel surto, weli dharkii baad bedelanaysaa. Bax, qolkaada tag, dharkaaga haddaad diracaaga, baatigaa ama macawis midkaad xiranaysay soo xiro, dharkii aad qabtayna meel suro. Maasha Allah tabaarak. Taas waa maxay ahayd toy number two. Number two, number three, subaxii marka aad soo toosto oo aad musqusha gasho ood cadaysato, 2 minute kuguma qaadanayso. Aniga musqul kasta, kan maahane, musqul kasta waxaan dhigtaa saddex kana ayaa labada musqulood iyo jikada ii kala yaallo. Kan iyo kan Mr Clean baan ku shubay. Dollar store baan kan $1.25 kasoo gatay. Kuwaana ayagoo maqaan adon oo 15 miya mise 20 xabo yaan Canadian Tireka kasoo gatay. Haddaad rabtana $1.25 baad Dollar Treega uga soo helaysaa Mr Cleanka, laakiin Costco baan kasoo gatay. Qal iyo haddaad wax kale rabto waa isticmaali kartaa. Qal anigu waxaan isticmaalaa fridgeka, laakiin jikada Mr Cleankaanan macal floor, macal wax kasta, caag weynoo Mr Cleanaan soo gataa, saddex dhalaan ku shubtaa. Kan iyo kan baa musqusha hoose, musqusha hoosteeda nadiif. Uma baahnid xafash fara badan. Sinkiga musqusha hoostiisa inuu kugu jiro waxaadan u baahnayn oo dhan ka saar. Waxaad u baahan tahay kan iyo garbage bag. Garbage bag midka kuu la eg baalka ku yaala meesha waa wax yar. Midka baalka kuu la eg hadba caaga qashinkooda haysatid soo qabso. Anaa musqusha midoweyn baanu isticmaalaa, laakiin labada musqulood caagag yaryar baa ii yaallo, baca yaryar baan soo gatay. Meesha waa kuga diyaar. Markaad adigu dhammaysato hawshaada, waxba kuguma qaadanayso. Biyaha adiga kaa firfirdhay musqusha haddii xalay la isticmaalay, macal toiletka kiimika fara badan uma baanid. Kanaad ku buufsan kartaa jikada sinki baalkii, sorry, meesha toiletka musqushaad godkaad ku buufsan kartaa iyo areadiisa. Kan ku spray garee, sinkiga ku spray garee, macal muraayadda kan waad ku nadiifsan kartaa. Istiraashadaada u qaada, muraayadda kasoo bilow hoos, sinkiga areadiisa, wax walba nadiifi. Maxay ahayd toy mar areadaasoo dhan markaad nadiifsato, toilet paper haddaad isticmaasho, baalkii godka musqusha agteedaabu yaallaa, brushka lagu dhaqayay, wadka dhag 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 kasi istiraash. Ama toilet paper haddaad isticmaasho oo musqulahaaga yaalaan, asaga intaad yar ka goosataa waad ku masixi kartaa. Haddii kalena intii kasoo hartay istiraashada waa isla gurigaagii. Intaad meel walba markaad toiletka dhaqdeed, areadiisa kor, sarfayga dhan, macal hoos dhag ka siisid oo ka nadiifsatid, dhaq asaga. Marka u dambaysa asaga dhaq, waro, ka bax musqusha. Musqushi oo nadiifa ayaad ka soo baxday. Musqushi intaasoo dhan inaad musqusha nadiifisaa 2 minute ka badan kuguma qaadanayso. Subax walbana haddaad sabarto oo aad sidaa samayso, reerkii oo dhanna maxay soo toosayaan? Musqushii oo nadiifa subixii. Usually hooyadaa reerka usoo horkacda, qof walba wuxuu soo toosayaa, maasha Allah tabaaraka, oo carruurtii soo toosayaan musqushii, sinkigii iyo toiletkii oo guriga nadiifo carfayo. 2 minute kuguma qaadanayso. Kasoo bax, salaadaada tuko, kasoo tag, jikadaada hoos u soo degtay. Subaxi laga yaabo carruurtu inay ku hurdaan. Jikada hoos markaad usoo degto, soo too salaadaada aad tukato. Salaadu energy bay dadka siisaa. Waxa ugu horeeya ood soo toosto waa inaad salaada tukatood, Ilaahay ugu xamdi naqdo, Ilaahay inaad nooshahay maanta oo aad soo nooshahay, ood wax arkayso, ood wax qabsanayso, ood ubadkaagii iyo reerkaagii, ama haddaad ubad la-aan tahayba aad nooshahayba. Waxa ugu weyn laga shukriyaa waa nolosha, inaad soo toosto, because adduunka 24-ka saac 1 milyan oo qof ka badan baa dhinta. Marka waxa weeyaan, subaxaas salaada waa inaad tukato, Ilaahayna nimcooyinkiisa uga shukrido. Maalintaas markaad ka kacdo, jikada tag. Jikada shaa intuu dabka kuu saaran yahay, sinkiga fiiri, miiska waxa lagu cunay fiiri, sinkiga wixii weela ku jira. Minute kanaan soo gatay iyo mid kaleeto. Anagu Sorry. Isagana waxaan ka soo gatay Dollar Tree-ga. Wuxuu shaambada halkana laga furaa, bahasha saabuunta weelka lagu dhaqa halkanay ku jirtaa. Saabuuntaaba igu dhaqaalowday. Kan dollar isagana $25 baan kusoo gatay, kana $25. Mid kale hadda jikada igu jira, kan ma isticmaalin, laba xabaan soo gatay. Labadooda koob iyo saxan kanaa kugu filan ood ku dhaqanaysaa. Haddii digsi ama biraan wax lagu sameeyo oo wax ku dhegan yihiin, kanaa kugu filan. Gidigood wixii hadduu weel jikada ku jiro ama koob ama wax, horay ka dhaq, horay ka nadiifi, sinkigaaga nadiifso. Miiska waa inaad wax iska oolin ee miiska shay walba wixii meesha uu lahaa please ku xaree, shay walba meesha uu lahaa miiska. Marka miiska qadada inayna waxba oolin aad bay u fiican tahay. Annaga hadda miiska qadada waxaa noo yaalla bahalaan ka soo gaday Costco oo laba dabaq, oo laba dabaq adigu laba iskorsaaraho, midna moos iyo orange iyo apple iyo ilmaha ugu jiraan snack-gaas meesha aan ugu rido basaa noo yaala. Marka waxa weeyaan miiska istiraashada inta spray garee, saasoo nadiifsa, spray garee miiskaaga, saasoo nadiifsa, baf baf baf, waa one minute. Waxaasoo idil haddaad isku darto, wax yar bay kugu qaadanaysaa. Maxay ay tahay living roomka? Living roomka ilmuhu qaar baa wax shaati adi, marbaa wax iska imanayaan, marbaa busta looga tegayaa. Waxaasoo idil inta hal mar caag basket lasoo qaato, wixii yaalloo dhan qad ka aruuriso, yaad bis living roomkaaga tidy garee. Inaad living room vacuum garayso 2 minute ama 3 minute bay kugu qaadanaysaa haddii la hurdoodan vacuum garaynayn. Dharka markaad waxaa wax kasta ku fududaadaan, horta wixii meelaha kale yaa la aruuray, dhag dhag dhag, shay walba meeshiisa dhig. Wixii hadday wax wasaqu jiraanna meesha loogu talagalay caaga ku rid. Shay walba meeshiisa markaad geliso, wax laysugu imaanayaaba ma jirta, wixii oo idil waa free. Maxaa kuu soo haray? Waxaad kale oo samayn kartaa, 2 minute ku samayn kartaa, maxay ahayto jikada meesha waxaa laga yaabaa jikadaada sanad wax dhacay, cunto dhacday inay jikadaada ku jirto. Waxaa laga yaabaa inay jikadaada ku jirto daawo dhacday. Waxaa dhici karto inay jikadaada ku jirto meelahaas iska saaran tahay wax spice aad soo gadatay, wax cuntada lagu darsado oodan sanada isticmaalin. Waxaasoo idil one, two, three, saas inta bac qaadatid, bacaan adeega looga yimaado, wax allaalay fiiri, kurid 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 kurid, soo qabo. Maalintii markaad wax saa wax yar fiiri, ka soo aruuri. Hadday wax dhacay jiraan iyo wax xumaaday aan la rabin, ayagana hore usii tuur. Kaale arag. Arrinta kaleete oo aad ku qaban karta 2 minute, carruurtu markay ka baxaan qolalka, qolkii markii laga soo toosa, ku noqo qolkaaga, qolkaaga ku noqo. 2 minute kuguma qaadanayso. Sariirta gogo, geegeeji. Haddii go' uu wasaq yahay, hoos go'aaga meesha ku yaal, go'aaga kale inta soo qaadatid iyo labada barkimood, inaad sariirta aad dhag gogasho, ood haddii barkimaha iyo go'a ka bedesho, haddayna u baahnayn in la bedelana, aad sariirta geejiso. One minute miyay kugu qaadanaysaa mase 2 minute? Saas inta u fiirisid, dust iyo wax hadday yaalaan inaad istirisho, baf baf, saas meesha maaragta kabadiin, sariirta madaxeeda, sariirta dhinaceeda, maxay ahayd tahay armaajada haddii dust jiro, daaqada dhag intaa ka siis. Dhar iyo wax meel yaalla hadday jiraan, mid walba meeshiisa ku celisid. Waa very important qol kasta inuu ku yaal caag dharka layska bixiyo oo la dhaqayo, lagu rido laundry. Maaragtay in allaad aad ama dambiil ha noqoto ama caag ha noqoto ama basket ha noqoto ama box ha noqoto, qol kasta inuu ku yaalo dharka layska bixiyo la dhaqanayo, inay meel kasta qof kasta dharka meel lagu rito aad bay u fiican tahay. Ilmahana aad qolalka isaga dhigto. Annagu ilmahayagu waa dad waaweyn, halkii wiigii Axadda bisaan hadda dharka dhaqana, because dadku waa la weynaaday, dhar badan wax kaa tajiyo wax diaper xiranayaa ma jirto. Weegii Axaddaan dharka dhaqanaa. Qof walba caagiisa dharkiisa qaata. Hadduu ilmahaagu 10 sano jiro, Ama uu ka wen yahay, ilmaha bar inuu asagu dharka dhaqdo. Waa qofkii dharka mashiin meel lagu dhaqayo jooga oo dadkan dabadaha jooga wada mashiinada haysto. Bar ilmuhu laundryga laba saddex jeerto saabuunta intuu ku shubayo dharkiisa inuu dhaqdo, dryerka meeshuu geynayo iyo washerka meeshuu geynayo. Bar ilmahaaga, because ayaga inay bartaan ayagay dantooda ku jirtaa. Barri markay iskuul aadaan, iskuul jaamacad aadaan ama kaa guuraan, yay anfacaysaa inay dharkooda dhaqdaan. Marka maxay ay tahay, make sure sinkiga jikadu inaan waxba oolin. Musqusha counterkeeda sida u badan musquluhu waxay leeyihiin qaanado wax lagu rito iyo meel hoosoo sinkiga wejiga kan lagu dhaqdo, gacmaha lagu dhaqdo ka hooseysa. Make sure marka counterka jikada inaan waxba oolin, oo ama meesha kore qayb wixii lagu xareynayo aad ku xarayso, wixii hoos lagu xaraynayana aad hoos ku xaraysato. Make sure gare. Maxay ahayd toy, bathka lagu qubaysto asagana waxba kuguma qaadanayso. Markaad qabays gasho, inaad qabaysata rabto, minute 2 minute baad ku samayn kartaa. Haddaad dhag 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 intaadan qabaysanin inta saa u spray garaysid, one minute aad saas brush qaadatid, dhag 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 dhag, meeshoo dhan u nadiifisid, meel walba aaya rogmina saa u biyo raacisid, maxaaba haraya? Wax haraya ma jirto. Markaad qabaysanayso ood biyaha furto, intaadan qabaysanin baad haddaad rabto meel walba saas aad meeshii aad u malaynayso aad marin kartaa istirash. Markaad musqushii oo jabsta wixii oo dhan oo nadiifaad nadiifsan kartaa. Musqusha markaad ka baxayso, fiiri bathka inay ama timo timahaaga ama waxba. Make sure musqusha inay nadiif ka toon, waxba ku hadlaysna bathka. Waxaan marka kuu sheegayaa waa very simple. Qofka bini aadmiga arrinta kalood one minute ku qaban karto. Kor markaad aado qolkaada, haddaad qolka xalay koob biyo lagu cabo, wax cun haddii la keenay, masaasad ilmood, qolka horey uga soo qaad. Qolka ilmaha gal, hadday wax yaalaan hore uga soo qaad. Qolka kala gal, hadday wax yaalaan horey uga soo qaad. Waa allaalay isha one minute bay ku qaadanaysaa, gurigana wax badan bay ka bedelaysaa. Specially ilma teenager haddaad haysato, always wuxunbay korgeynayaan waxay isnaa ku cunaan iyo waxay wax ku cabaan iyo wuxuunbaad arkaysaa iyagayo si walba intaad walaadasha iyaga korgeey. Adigu one minute gal, qof qol walba wixii ay geeyeen oon loo baahnayn ka soo qaad. 2 minute bay kugu qaadanaysaa inaad qol walba hore uga soo qabatid, waxay geeyeen kasoo qabo, soo qabo, soo qabo. Wax badan bay ka bedelaysaa. Maxay ay tahay, ilmaha qolkooda sidoo kaleet, ayagu hadday waaweyn yihiin ay samaysan karaan. Waa 7 sano, 8 sano hadday, 8 sano, 9 sano hadday gaaraan, qolka ayagaa sariirta markay ka kacaan goglan karaan. Gogol sariirtaada iska bar. Laakiin qolka daaqada iyo sarfayga daaqada meesha ka hooseysa iyo sariiraha, special hadda summerka oo kale, waxaa jira dusty fara badan. Inaad inta saa wax yar spray garayso, saa u mariso, waxba ma qaadanayso. Haddii kaleetana bahalka kaleeta kii dheeraaye, brushka dheeraa, saasu maris, waxba ma qaadanayso. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, please and please and please, qolkaada fiir. Shaygii aadan muddo xiranin inta soo qaadid box iyo wax inta soo qaadatid dambiil kusoo rid. Shaygii aadan muddo xiran oodan ka dhahaynin kaad barri iyo maantaad xiranaysa, kusoo rid. Qolka ilmaha gal, kii ama yaraaday ama maxay ahayd tooy aanan la xiranin ama ka yaraaday ama waqti aan la xiran, ka soo qaad, kusoo rid. Wixii go-ii markaas adan waxba goglanin oodan muddo isticmaalin ood mid kale kasoo gadatay, kusoo rid. Waxaasoo idil markaad soo aruuriso, waxaad samaynaysaa bac ku xir ama boorsooyinkan lagu safro hadday ku yaalaan oo bannaan ku rid, meel isaga xir. Haddii adan muddo joogto oo aadan u baahnayn, waa inaad sadaqad u bixiso, waa inaad sadaqad u bixiso oo donate garayso. Waayo alaabo badan oodan u baahnayn jikada, 120 wuxuunan u baahnayn baa jikadii ka buuxa. Wixii wax lagu kardhiyo waagii horeeta, dadkii hore jalamad ama karli iyo laba degsi iyo bircanjeelo Afartaa shay bay haysan jireen. Afartaa shay bay 10 caruura ku korin jireen inay wax ku kariyaan: bir canjeelo, digsi suugada lagu kariyo, digsi baastada lagu kariyo ama bariiska, iyo digsiga birta canjeerada loogu dubo, iyo karliga shaaha lagu kariyo. Markay kuwaas ka dhammaadaan yay mid kale soo gadan jireen. Dadka hore afartaa shay bay wax ku karsan jireen, laakiin hadda, especially dadka dibadaha jooga, kii wax lagu dubayo saddex iyo afar ha yaallo. Shaqada hal mid baa qaban kara. Maxay ahayd toy? Kii ovenka wax lagu gelinayo shan iyo lix, afar iyo saddex iyo shan baa yaal. Uma baahnida, hal mid baad u baahanta. Maxay ahayd toy? Mashiinadii wax lagu shiiday mid baa ku yaal, mid kalead soo gadanaysa oo isku wax qabanaya, uma baahnid. Waxaasoo idil oodan u baahnayn jikada donate kare ama aruuri, sadaqaad u bixi, meel ku xir, meel ku rid. Haddaan la isticmaalaynin ood aragto inaad ka maaranto, way adag tahay shay aa lacag ka soo bixisay markiiba inaad bixisay, laakiin intaad ku xirtid bac basementiga iska geli ama meel storage iska geli, ha kaa yaalaan jikada. Waxaad u baahan tahay ku hayso, ku isticmaal. Waxay marka kuu fududaynaysaa, waxay kuu fududaynaysaa nadaafadii. Wax yar, wax walba wixii loo baahan yahay keliya hadday yaalaan, nadaafaddii bay kuu fududaynaysaa inaad nadaafiso. Waqti badan baa kuu soo haraya. Laakiin wax badan haddaad haysato, wixii intaad kala saarayso, intaad kar dhexe raadinayso, wixii oo dhan baa waqti kaa qaadanaya. Marka please, wax walba meeshii loogu talagalay, wixii la isticmaalayo loo baahan yahay geli. Maxaa kuu soo haray? Cuntooyinka la soo gado. Waxaa laga yaabaa box bura inaad soo gadatay oodan weligaa isticmaalin, uu meel iska yaallo, oodan burki jeclaysa. Get rid of it, iska bixi, iska bixi. Maxay ay tahay? Ka saar guriga. Maxay ay tahay? Waxaa laga yaabaa digir iyo cuntooyin iyo misir iyo wax intaad soo gaday sanada inay yaalaan, iska bixi. Waxaa laga yaabaa xawaajiyo inaad soo gaday 2 sano, sanad meeshaada isaga jiraan, ka bixi, si meesha inta waxaad isticmaalaysaad u baahan tahay keliya ay ugu jiraan. Arrinta labaad oon videogan idinku soo gabagabaynayo, please and please and please, wax aadan u baahnayn ha soo gadan. Iyadoo daayo idin yaalaan yaad 400, 500 daayo ku soo gatan. Hal maalin baad xirataa, meel baad gelisaa, kii oo yaalaan mid kale dayn kusoo qaadataan. Maxaa marka intaad calal iyo jaqaf iyo waxaan loo baahnayn iyo maro meel ku xiri lahayd, doolarkaad ku gadi lahayd, meel inta u furatid, piggy bank ama meel yar, daasad yar inta u samaysatid ama boorso yar, fiiri, miyaad u baahan tahay? May, ha soo gadin. Lacagtaad ku gadi lahayd boorsada ku rido, lacagtaad ku gadi lahayd boorsada ku rido, lacagtaad ku gadi lahayd boorsada ku rido, lacagtaad ku gadi lahayd boorsada ku rido. Arrinta kale oon gabdhaha qurbaha jooga raba inaan u sheego waxa weeyaan, gabdhaha qurbaha joogo, haddaydan gaariga ku shaqaysanayn oodan taxi ama Uber u isticmaalaynin, gaari 40,000, 50,000 uma baahnid, maba awoodiinba. Bil walba 500, 300, 400 oo dayna intaad bixin lahayd, gaarigaaga cash ku gado. Wax aruurso, gaariga cash ku soo gado. Lacagtaad paymenta ku bixin lahayd ku guro meel. Waa sida aan hadda sameeyo. Gaari 2,700 aan wataa, taayirada basan ka bedelaa iyo oilka. Waa gaari duq ah, laakiin qurux aniga igu filan, matoorkiisiyo wax walbana ii fiican yihin. Seven seatoo carruurta iigu filan, gaasna iigu filan. Waa Ford, because hadda anigu taxina ma wado, maxay ahayd toy, Uberna ma wado. Gaariganuna subax walba banaanka shaqo uguma tegayo. Malmahayga marmar baan ku shaqada ugu qaadaa kuwa shaqo u baahan. Haddana corona waaba dhammaado, way istallaaleenoo bas bay qaataan. Maxay ahayd toy? Isbitaal yarkii u baahan iyo adeegaa yar. Maxaan kaloo kusoo sameeya? Iskuulkaa yar. Intuba waa isku dhow dhow yihiin, iigu filan. Maxaan marka uga baahana? Ugama baahan bil walba inaan 550 bixiyo. Waan bixin jiray oo waagan gaariga taxigaa qaatay, bil walba $530 baan bixin jiray payment 5 sano. Maxay ay tahay? Because waxaan u bixinayay gaarigu lacagta bishii lacag ciiddaa ka badan oo dhowr kun uu soo saaray. Marka taasaa waan awooday inaan bixiyo, waanan u baahna oo gaari maalin walba mechanic. Gaarigu maanta o dhan hadduu jid saaran yahay 16 saacadood, 14 saacadood, wuxuu samaynayaa mileage fara badan ama wuxuu u baahan yahay Maintenance fara badan. Marka gaari cusub baad u baahanta, laakiin haddaanu gaariga aadan lacag ku soo saarayn oo ku shaqaynayn, uma baahnid inaad bil walba payment bixisid. Marka bil walba waxaa la sameeyaa, bil walba lacagtaad ka bixin lahayd payment meel baa lagu ritaa, meel baa lagu ritaa. Kan haddaad rabta inaad iska bedesho, inta kan la gado yaa lacagtii aad save garaysay lagu daraa, gaarigaad rabtaad kusoo gadan kartaa. Lacagtaad paymentii gaari u siin lahayd ku rido. Suuq intaad tagto ama islaan dayn ka soo qaato, calalaadan u baahnayn, lacagtaad ka kurban lahayd aad kusoo bixin lahayd, ku bixin lahayd, iyadoo cash oo dantaad rabto aad ku qabsan karto ku rida. Daa haddaad soo xaabiso, waxaad rabto kuma qabsan kartid. Technology aadan u baahnayn haddaad soo xaabiso, meeshaad rabto, maxay ahaytoy, lacagtii haddaad u baahato bari lacagtii kuma helaysid, lacagna maahan. Laakiin lacagtaada haddaad meel ku ridato ood maxaan u baahanahay keliya waxaad u baahan tahay aad soo gadato, bari way ku anfacaysaa, meel bay kaaga soo baxaysaa. Dhaqaalahaguna wuxuu noqonayaa mayse. Waxaan soo qadanaa cunto suuqa aanaan weligaya karin doon, fridge igu jirto ayay ku xumaataa. Please, waxaadan u baahnayn suuqa ha soo gadan. Listiga guriga fiiri, fridgeka wixii kaa dhiman soo qabso, waxaad haysatoo kuu yaal haddana ha soo gadan, unless ay wuxuu kaa dhammaanayaan. Shalay list baan qaatay, rootigaan ka hilmaamay. Costco baan shalay adee ka soo qabsaday. Markaan imid waxaan arkay iyadoo rooti ii yaallo. Aad baan uga xumaaday, rooti kastoo badan iyadoo ii yaallo oo hal xaba ka badan. Hal xabaad u yaalaad kusoo kordhiso waa wax fiican. Aad baan uga xumaaday. Sokay baan soo mariyey rootigii horoo yaallay, kii aan soo gadayna gadaal baan gashtay. Rootiga Costco saddex saddex bac baa laisugu xiranya, gadaal baan gashtay si kan hore loo isticmaalo first. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad dabeecadaha samaysato oo aad guriga saa u fiiri, shay meeshuu yaallay aan oolin markaad aragto hore u siqaa. Haddaad ama xafiis leedahay ama aad leedahay counter ama jikada ama musqulaha, please, haddaad musqusha gashood ilmuhu shaambo ama wax ama caday meelay la ku celi meeshiisi, ama shanlo ku celi meeshiisi, ka gudbin, ku celi shayga meeshiisi. One minute kuguma qaadanayso. Fadhiga ilmuhu hadday miisaska fadhiga ama waxaan dhar ama koob wax lagu cunay yaalaan, please, ayagu haddii kee keenana bar. Markaad shee haddaad wax cabayso, haddaad dhamaysato, qaad jikada gee, biyo raaci, sar. Maxay ahayd toy, meesha raagga weelasha lagu qalajidan ku qalalan saar. Bar ilmaha, iska bar, qaad, waa hadday gaaraan waawen yihiin. Maxay ahayd toy, arrinta kale oo aan rabo inaan ii sheego oon very helpful, very helpful, very helpful u arko aan, maxay ahayd toy, let me tell you something. Maxay ahayd tooy, carruurta hadda afar yaryar baa ii joogta iyo gabadhayda weyn, ayadoo guriga qayb ka mid ay degan tahay. Maxay ahayd tooy, waa qof weyn, shuqul iskuma lihin. Labada roonroon sogiskooda iyo koofiyadahooda iyo waxooda qolkoodna markaan idinkaa mas-uulaan ku iri, waa 14 jir iyo 15 jir, iyo qolkooda nadaafadiisa iyo dharkooda waa ku filan yihiin. Intay ciyaar ka yimaadaan iyo banooni hadday isku dayaan, waa baray: jaakadihiina meel iga dhigta, banoonigiina meeshaad gashanayseen markaad bannaan kala timaadeen dhigta, baaskiiladiina meesha lagu xiro ku xirta, jisbaag iyo ardiga loog baa ugu yaalo lagu xiraa. Maxay ay tooy, kabihiinana markaad soo gashiin iska dhiga meesha, meeshii loogu talagalay kabaha dhigta. Alxamdulilahi, meel kaloo sidoo noo xiran baan laynoo afar shan leebeloo kabaha loogu talagalay halkeedas dhigta. Saan uga daba shaqaynaya waa bara. Maxay ay tahay, labada yaryar baa marka ii soo hartay iyo aniga. Labada yaryar waxaan soo gatay bahashan, yaan ka soo gatay folio fridge. Maxay ay tahay, yaan ka soo gatay travelingka iyo waxaasaa loogu talagalay, laakiin anigu sidanaan u isticmaalaya. Waad aragtiin, socks baa ku jiro. Waxaan bilaabay halkana dhinacan gadaalana qaanaduu ku leeyahay. Tusee, maxay ahayd toy, Halkan waxaa ku jiro koofiyadihii maxay ahayd banaanka loo gashanayay, waxyaabo noocaas ayaan ku ritay. Halkaana waxaan ugu talagalay sogiska gabadha. Gabadhu pink iyo waxbay xirataa, iyada sogiskeeda inta inaan ugu rido, wiilka sogiskiisa inaan inta ugu rido, maxay ahayd tooy, gloveskana inta ugu rido. Waa halkanaan usoo gaday. Waa very simple. Waa meesha, waa jaakadoo kaleete, meesha closetka, meesha irida laga soo galo oo jaakadaha la suro ayaan u suray, jaakado uga mid yahay. Marka is very simple. Waxay iiga dhigaysaa hadhowtii kuma dhibtoonayo sogiski aaway, maxay ahayd tooy, sogiski aaway, maxay ahayd tooy, kan aaway, kan aaway, kuma dhibtoonayo. Very simple. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, ay ahayd tooy, taasina easy bay uga dhigaysaa subaxii inaanay i wareerin, sogiskayga aaway, koofiyadayda aaway, meelaan dhigay ma aqaan. Meeshaas markaan Axadda u dhaqno, meeshaasaan ugu gurnaa, halkaasay u suran tahay iridda jaakadaha meesha la surto. Nin walba, qof walba waa yaqaan meesha sogiskiisa ugu ridaa. Warku meeshuu kaaga dhigay. Markii dharkooda loo dhaqayo yaa loogu daraa sogiskooda. Meel qaanad yaroo hoosoo gooniyaa jirto oo sogisku haddayna kay iska bedelayaan ay ku ritaan dharkooda. Basketka markay kor ka keenaan, sogiskiisana ha ku darsado, ha dhaqdo ama ha dhaqato. Sacdiya dharka waa dhaqan kartaa hadda, waa 9 jir, xoog badan, maasha Allah tabarka. Marka intaasoo dhani waxay easy kaaga dhigaysaa fudaydka nolosha. Maxaa kuu soo haray? Please, cuntadu nafsi bay leedahay. Soomaali baana war dadkeenna waa gaajaysan yahay, dadka dibadaha joogo. War jikada habeenkii cuntada markaad kariso oo la cuno, inta kasoo harta dollar storeka caagado containero Dollar Tree baan anugu wax kasoo gataa. Caagado waxaa yaala $1.25 oo intaas mid weyn iyo mid yar aad kasoo helayso. Please, cuntada soo hartay inta suugadana meel ku ritid, hadday hilib jiro hilibka meel ku gurtid, bariis ama baastada meel ku gurtid, please fridgeka geli. Taas berri taasaa la cun, waqti bay ku save garaynaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad xoogaa hilib yar iyo wax yaroo kale u samaysid, salad yar u jartid, basbaaska iyo ketchupka iyo wixii ama ranchiga, waxyaabaha lagu darsado salad dressingka u habhabe, mooskooda iyo waxooda xoogaa u kulkulleeyo, u farsamee haddayna maaragtaa jeclayn, laakiin ha karin guriga ayadoo cunto karsan fridgeka ku jirto. Waa nafsi. Cunto kale ha ku dul karin, waayo cunto kale haddaad dul kariso waxay noqonaysaa inay cuntadii la daadiyo. Ilmuhu ay ku qasbi markay gaajoodaan, cuna ku dhe cuntada, qadeeya ku dheh. Intaa u istaagtid lunch time u habe. Cadaanka dadkan u dhashay oo wada taajiriinta sidaasay sameeyaan, hal cunto ma daadiya, waayo cuntadu waa nolol. Haddii cunto la waayo waa la dhimanaya. Meeqaa qaxi qof gaajo inooga dhimatay, meeqaa Yaman hadda loo tuugsanaya. Cuntadu waa nolosha bini aadmiga. Dadku cuntiyo biyo hadday waayaan way dhimanayaan. Marka dhaqaalahaagii baana intaad cunto fridgeka kugu jirta oo hilib fridgeka kugu jiro, fridge fresh ah, qudaar kaleet, raashin kaloo qallalan oo oolaya, intaad haddana dayici lahayd ood karin lahayd, kan karsan hala cuno. Ilmuhu sidaad u fakaraysa uma fakaraya. Aaqariya adduun waa kala badan yihiin. Marka waxaasoo idil maxaa kuu soo haray? Kitaabada iyo buugta. Kitaabada iyo buugta habayso, habayso. Kitaabada iyo buugta meel shelves ama meel gooniya u samayso. Buug walba ilmuhu inay helaan oo akhristaan easy bay u noqonaysaa. Kitaab iyo buug midkay akhrisanayaan, adigu inaad akhrisato fudayd bay kuu noqonaysaa. Maxaa kuu soo haray? Qalimaanta meel u samayso lagu rito ama caag containera oo coloringka, qalinka, buugga, sorry, eraserka lagu rito u samee oo container afka uga xiran oo ilmuhu markay isticmaalaanna ay ku celiyaan. U samee, u samee caag, u samee ay ku gurtaan qalimaanta. Kowsamar baa jira, wax badan bay hadda sawiranayaan, wax badan bay qorqoranayaan, kitaabbaa layska akhrisanayaa. U samee ilmuhu inuu easy meel uu ka arkayo oo living roomka meeshay fadhiisanayaan u dhow, Inay yeeshtaan oo buugtiiyo wixii inta soo qabsadaan, wixii ay arkayaan is oo inta soo qabsadaan kitaabka akhrisanayaan ama akhrisanayaan. Laakiin kitaabka hadduu midna kor jiro, midna hoos jiro, bugaagtii wixii oo dhan kala layacan yihiin, ilmuhu waa boring, uu ka caajisaya. Maxay ay toy? Please clean after yourself, clean after yourself. Shayga adiga hooyada ah ama aabbahu aad wax ku cabto qaad, dhaq, sinkiga ha ku tuurin. Inta one minute kuguma qaadanaysa, biyo raaci, meesha raaga saar. Maxaa kuu soo haray? Jikada waa la dhaqay, iska xare, iska xare. Waxay ka fududahay qof walba shaygaaga dhaq inta dhaqi karta adigu dhaq. Anu hadda 9 jir baa iigu yar. Qof kasta saxanku wax ku cuno waa dhaqi karaa. Hadduu meesha wax ku cuno wax uga daataana wuu nadiifin karaa. Koobka wax ku cabo wuu nadiifin karaa. All in need waxay u baahan tahay hal maalin kuma dhamo. Haddaad sidaa bilowdo hal maalin kuma maalin iyo laba ku celceli, ku celceli, ku celceli. 7 bari haddaad adigu aad ku celceliso, adiguna aad samayso, waxaad arkaysaa gurigaagii subixii intaad soo toostay sinkigii weelasha lagu ridayay uu bannaan yahay, weelka lagu dhaqay uu eber yaho bannaan yahay. Waxaad arkaysaa musqusha counterkeedii oo bannaan oo qof walba markuu cadaysaday sii nadiifi. Waxaad arkaysaa shay walba oo wax waliba guri bay leeyihiin. Buugaagta meelay guri u samee, meelay galaan, maxay ay tahay meel la saaro. Qaadooyinka waxa meeshooda u samee, koobabka meeshooda u samee. Wax waliba guri bay leeyihiin. Dharku meel la surto ama meel armaajo la gashtay leeyihiin. Wax waliba meeshooda ha lagu rido. Waad arki doontaa wixii aan la isticmaalin. Please meel box iyo ama wax ku rid, boorso ku xir, meel ku xare. Waad arag, fiiri marka wixii muqti haddaad rabto waqtiga ku qoraad ku xaraysa 6 bilood, 4 bilood, 3 bilood. Haddaan la isticmaalin uma baahnid, iska sadaqadeen si gurigaagu spaceka uu kuugu bannaanaado. Khayr aada fara badan ayaan idiin rajaynaya haddii aada barataan inaad gurigiina nadaafadiisa iyo shay walba meeshiisa dhigataan, wax walba meeshiina habaysataan, dharkiina, xijaabadiina meel gooniya, jewelrygiina meel gooniya, dharka inta kaleeta meel gooniya. Waxaad arki doontaan iyadoo ilaan wax walba meeshay kuu jiraan baad arkaysaan. Bahashan Febreze unsiga wuu ku fiican yahay. Aniga ilmahayga qaar baa asthma qaba ama neef. Waxay ay toy maalin dhaweydna waan idiin sheegayo, wiil baa la iiga soo sheegay sambabkiisa in dhiig iyo waxaas lagu arkay. Maxay ay toy, cheeseka faraha badan waan ka joojiyey gurigayga. Arrinkaa cheese pizza badan baan u samaynayay, cheese badan baan isticmaalaynay, taasaa ku cusbayd gurigayga. Waxaan aaminsanahay dhiigga xinjiraha samaynayo, xinjirta ku badanayso oo gudgutamaya inuu cheesekaasi keenay, because cheeseka waa subag. Gurigayga cheeseka hadda waan ka joojiyey, ma soo gato cheese, pizzana banaanka ma gado. Awalba gurigaan inta badan ku samaynaya, taana waan ka joojiyey. Pizzada badan iyo cheeseka badan, wax walba oo too much la isticmaala, wax badan dhibkooday leeyihin, waan joojiyey. Alxamdulilah, wiilkaygana hadda sambabkiisii dawu qaatay, waa free, wixii wax ka baxeen. Ilaahay maadaa u sugnaato. Febrezeka unsiga wuu ka fiican yahay. Unsigu waa culus yahay, catar culus baa caruurta ugu jira. Costcoga afar xaba miya mase shan xabay isugu xiran yihiin yaan kasoo gataa. Marmar waa $9 iyo 9.99, marna waa ka badan yihiin, waa 12 iyo wax. Laakiin bisha dhan afarkana kan midkan living roomka meeshaan officekayga agtiisaan iska dhigtay. Mid wixii labada musqulood mid baa ii yaalo oo musqusha kore iyo musqusha hoose. Qof walba hadduu isticmaalo wuu spray gareeyaa musqusha caraf. Maxay ay tahay? Because you don't need musqushaadu inay urto. Jikada markaan nadiifiya mid baan saa ugu buufbuufiya oo qaanadaha jikada, qaanada dawada ku jirto iigu jirto. Kaalay arag. Marka uma baahnid kiimika fara badan, kan fara badan. Dadka qaar qalbay isticmaalaan, anigu laakiin qalka marmar waan isticmaalaa oo waan jecla inta badan, laakiin qalka waxaan isticmaalaa marmar daaqadahan ku nadiifsadaa, sinkiga weelkaan ku nadiifsadaa, counteradaan ku nadiifiyaa, weelasha weel intaad shaa lagu kariyo kale qal inta ku shubto iyo darmuusyada haddaad la dhigto, qalku waa bleachka oo kaleete. Waqti yar kadib aad.
Ku sheegarayso inta kula ridid, wax kaalay arag, wuu kuu dhaqayaa macal darmuusyada iyo waxaas. Anu laakiin musqul kasta kan labadan sinkiyo wax walbo intaana igu filan oo ii taala. Xataa musqusha toiletka kanaan ku spray gareeyaa, 2 minute baan ugu kaadiyaa, brushkan mariyaa, dhag. Kan wuxuu samaynayaa waana 99% germskana waa dilayaa, waana carfoonya. Floorkayga caag weyn baan soo gato, dhowr litira Costcoga Mr Cleanka. Floorka isagaan ku nadiifsadaa. Kiimika fara badan waxyaabahaas awal waa gadan jiray, ma soo gato hadda. Waxyaabahaas faraha badan ma soo gato. Gurigu marka maintain, haddaad maintain garayso oo aad qashinku labadii beriba markuu buuxsamo, qashinka musqusha kore hadduu buuxsamo aad ka soo qaato, musqusha kala fiirsa, qashinku hadduu buuxsami rabo aad ka sifayso. Haddaad ilmo iyo diaper aad haysato, everyday waa inaad iska nadiifiso diaperka. Waa inaad, because you don't wanna diaper iyo xaar inuu kaaga uro jikadaada. Diaper si kastood isugu laalaabto. Anugu waxaan samayn jiray, diaper markaan isticmaalayay bacaadeega lagu guraan musqusha hoos gashan jiray. Ilmo diaper markaan ka bedelaba, maxay ay toy, bacaasaan ku xiri jiray baalka. Maqribka markii la gaaro, make sure inaad wax diaperka qashinkaasoo dhan inaad banaanka isaga soo tuurto, ama adigu iska soo tuur ama ilmaha u dhiibo. Marka waxa weeyaan dabeecad, haddaad isbarto dabeecadaha noocaas. Fiiri living roomkaaga, saa u fiiri. Waxaan living roomka aan laga anay inay aan laga lahayn, ama koob ha noqoto ama dhar ha noqoto, ka qaad, ka qaad. Ilmuhu hadday isku dayaan inay dhigaan funaanadahooda iyo waxyaabahooda inay ku dhigaan living roomka, war qaad, qolkaada gee. Qaad funaanadaada, qolkaada suro. Qaad hoodieskaaga iyo waxaaga, suro qolkaaga. Hadduu isku dayo kabaa intuu meel dhiga, kabahaaga qaada. Kabuu meeshay leeyihin waa taqaani, dhig kabuu meeshay leeyihin. Koob intay la yimaadaan fadhiga ama baaquli snack wax lagu cunaada, war qaad, biyo raaci, waa taqaan meeshuu leeyahay, jikadu leeyahay, dhig. Miiska intay cunto ku cunaanayo, caano iyo ama cereal wax ku cunaan ama wax inay intay isku dayaan, clean after yourself. Maanaad rabtaa inaad nadiifiyo? Yaad uga tegaysaa? Nadiifa, adaa wax ku cunay. Saxankaagana dhaq, gaadadaadana dhaq. 7 beri, 10 beri indhaha haddaad ku hayso oo aad daba taagnaato oos, maxaa kuu soo haray? Toyga. Toyga hooyooyinka ilmaha yaryarow caagagan containerada ah toyga usoo gata, ilmaha ugu soo gata. Haddaad dukaamada waaweyn Walmartka ka soo gadatiin, $10 iyo wax lamidaad kusoo helaysin. Haddii aydan rabtiinna, folio film 4.99 baad uga soo helaysin. Container inta usoo gatiin, toyga markay ku ciyaaraan, yaan lagu kofin. Markay ku ciyaaraan, qof walba waxaad ku tiraahdaa, "Cleaning time, ku gura toygiina caaga, afka uga xir, halkaasa ku yaal." Warku meeshu kaaga dhanya. Marka halaysla wada shaqeeyo, odayga ilmahana qof walba u sheeg kabihiisa iyo jaakadiisa iyo wixiisa inuu meelkaas. Adiguna haddaad adigu xijaabkaaga halkan ku turto oo gabasaarkaaga halkan ku turto oo diracaaga halkan ku turto ood kabahaaga xagga uga tagto, qofna kuma qasbi kartid, qofna ma dhihi kartid samee. Adigu waa inaad iska bilowda. Kheyr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waad arki doontiin jikada. Make sure cuntada si aad u aragto wixii aad haysatid, cuntada inay clear ku tahay. Baasta waxaad haysataa meel, bariis waxaad haysataa meel, wixii yaanyada ku jirta shishiidka ku taalla meel. Waa inaad ogaataa. Adeeg markaad aadayso, fiiri fridgeka, ha iska soconi. Buug iyo qalin qaado, warqad yar, waxaad rabto wixii ka dhiman guriga ilmaha la tasho. "Hooyo, maxaan u baahanoo naga dhiman?" Way ku caawinaya. Dhag qoro waxaad u baahan tahay, suuqa tag, waxaad u baahan tahay soo gal. Arrinta kalean kuu rabo inaan kuu sheego waa dabeecadan aniguna lahaan jiray. Suuqa hadday wax raqiis yihiin, waa fiiriyaa suuqa, ishaan mariya dharka iyo shaygii meelaha. Shay on sale haddaan arko, wax on sale waa soo qabsan jira. Dhegayso, hadhow baad u baahan doontaa. No, waa iska daaya. Hadda suuqyadu mar walba sale bay qabayaan. Shaygu sale kastuu yahay, gurigayga waa inaan fakero, kuma boodayo. Shaygan waxaan gurigayga ma looga baahan yahay? Hadduu dhar u baahan yahay, ma haystaa? Shayganaad gadaysid gurigii ma yaalla mase waa loo baahan yahay? Hadduu gurigii yaallo, mid kale ma gadayo, kaasoo la xirto.
Hadduuna guriga oolin oo loo baahan yahay, clear ii noqoto, then markaasaan soo gadaya. Wax walba waa sale. Storeku inuu cash garaysto, lacagaystuu rabaa, wuxuu raqiis uga dhigay. Anugu marka haddaanan u baahnayn, uu culayskiisa isu dhaafiyuu rabaa. Anigu anaan u baahnayn, lacagtayda inta warqada oo jeebka boorsada iigu jiri karta ama accountiga iigu jiri karta inta storeka siiyo, shay aanan u baahnayn culayskiisa oo hadba meel ka qaad, hadba dharka, hadba shaygii maadan xiran, wax badan bay igu dhacday. Ma samaynayo, ma samaynayo. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa, asxaabtayda YouTube. Dhaqaaluhu meel kastoo ku jira. Dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa wax walba inaad maskaxdaada xisaabiso oo maskaxdaada degto. And believe me, haddii aad shay walba meeshiisa dhigto, shay walba guriguu leeyahay uu ku rido, wax waliba guri bay leeyihin. Qaadadu qaanadeedaa u guriya, weelku meesha loogu talagalay baa u guriya, dharku closetka meelaha loogu talagalay baa u guriya, xijaabada iyo kastuumadaada iyo rajistiinkaada iyo qaarmaajada meesha loogu talagalay baa u guriya. Odayga naftiisa dharkiisa meeshuu suranayo, maxay ahaytoy, dharku hadduu wasaq yahayna basketkaa lagu rido, haddii kalena shay walba meeshiisa ha la suro. Wixii aan loo baahnayn yaan la soo gada. Gurigu markaad saas oo kale, wixii aad buug haysato oo buugaag yaalla, wixii kitaabada meesha yaallaan, jewelrygaaga guriga, maxay ay tahay, waxyaabo badan baa aniga weli ii dhiman oon kala saarayo oo aan soo gatay oonan u baahnay oon rabaa inaan sadaqadu bixiyo. Waxaasoo idin miiska qadada in lagu qadeeyaa lagu talagalay, alaab ina iska taalla looguma talagelin. Cerealka haddii lasoo dhigo, boxka qaad ama fridge korkiisa ama qaanad meeshaad gashatid ku celi, saar. Haddii lagu quraacdo, ka qaad cerealka meesha fridge korkiis iyo meeshii ama qaanad hadduu leeyahay, dee ku celi meeshii, saar, si qadada uu diyaar ugu noqdo, u banaanaado. Counterka jikada looguma talagelin inay wax walba iska yaalyaalaan. Nadiif ha ahaado si wax loogu markii wax cunto inay ay diyaar ugu noqoto. Weelka meeshooda ku xaree, raashinka meeshiisa ku xaree. Miiska qadada waxaa un ooli kara basket ama bahalkan loogu ridi lahaa mooska iyo loogu talagalay orangega iyo appleka iyo ilmuhu inay ka cunaan. Marka fadhiga inuu jaaka taalmaan, inuu garabsaar yaalmaan, in go'yaalkii lagu seexanaya yaalaan ma-aan, ha laga qaado. Maybe busta yar iyo wax yaroo layska kadhalgareeyo is good, but waxaan loo baahnayn ha laga qaado, ha laga aruuriyo. Shay walbaad wax ku qabsanaysid, markaad dhammaysatid meeshiisa ku celi. Qadada markaad karisid ama cashada markaad karisid, please, cashada markaad isku dardartay kuu karinayso, kuu karsamayso, weelkii adkaad wax ku jarjartay, mindidii, wixii aad isticmaashay nadiifi. Sinkiga ha uga tegi, nadiifi, dhag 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 ka sii biyo saa u mariya, raac saafunta inta saa u marisado, brushka saa u marisid, horay ka biyo raac. Maxay ahayd? Hadduu shay adag yahayna kan mari, hadduu kalena kan mari, bas sur meeshiisi. Maxay ahayd? Sinkigana nadiifi oo wasaqaa uga tegi. Yaad uga tegaysaa wixii aad soo bixisood xawaaji iyo cunto wax ku daraysa. Shay walba meeshiisi ku celi. Counterkuna saad ugu timid nadiifa u ahaa. Maxay ahayd? Hadday wax kaaga halaabaan jikada ama meesha wax lagu karinayo, is your job, horay adigu ka nadiifi. Hala sugin qof baa caawa jikada ku qoran oo nadiifinaya. Kan markaa jika lagu qornaanayo iyo hawl badaniba ma jirayso hadduu qof waliba wixiisa nadiifsado. Haddaad dishwasher leedahayna kaba sii fiican. Weelka shayga dishwasherka hore uga rid, fiidkii ku shid. Warku meeshuu kaagan dhihi markuu dhammaystirmana, maxay ahaytoy, haddaad ka seexata habeenkii, subaxii shay walba meeshiisii ku rid markuu nadiif noqdo, si dishwasherku diyaarku ugu noqdo inaad weelka kaleoo maanta la isticmaalayo wixii aad ugu ridato. Haddii kalena wixi aad gacanta ku dhaqan kartaba hore usii dhaqo. Khayr aada fara badan ayaan kuu rajaynaya. Musqusha markaad isticmaasho ha uga soo tegin dharkaaga. Markaad ku qabaysato, dharkaaga wasaqdaa musqusha ha uga soo tegin, shukumaankaaga ha uga soo tegin. Ka samayso qolkaaga meelaad shukumaanka suratid iyo dharkaad xiranaysa. Dharkaagana hadduu wasaq yahayna caagga qolkaada ku dhex yaalla kusoo rid. Hadduuna wasaq ahayna layr oo aadan ku ceshanayn oodan xiranayn, dee layr iyo meeshaad ku layrinayso suro. Kheyraada fara badan. Clean after yourself. Adiga hooyadana iska bilow, aabahana ku xiji, caruurtana ku xiji. Inta yaryarna toygooda nadiifiya bara iyo toygay leeyihiin. Kheyr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I hope inaad intaa wax ka baratiin oo idin caawiso. Guriga alaabta haddaad ka soo badisiin, stress bay idinku ridaysaa.
Culays bay idinku noqonaysaa. Please, alaab fara badan uma baahnid, uma baahnidin alaab fara badan oo idan u baahnayn, oo hadhowna nadaafadeedu iyo idin dhibaysa hagaajinteedu oo idan u baahnayn. Iska joojiye. Asalaamu calaykum.